Daawada, maxaad kala socotaa dagaalka weyn ee haatan daaha dabadiisa laga qorshaynayo oo la isweydiinayo oo keliya ma wuxuu dhici doonaa 27-ka Oktoobar, xilliga doorashada Israa'iil loo ballansan yahay ee sanadkan 2026-ka, mise bisha Novembar, doorashada midterm electionka loo yaqaano ee Maraykanku marka ay dhacda kadib? Labadooda kee ayaa halis badan? Midba midka kale waa ka daran yahay. Netanyahu waxaa la leeyahay xaaladdu aad ayay uguga adag tahay oo doorashadan inuu ku guul daraysan doono ayaa la rajaynayaa, given waxyaalihii dhacay dhowrkii sana lasoo dhaafay oo nin badan kasoo sheekeynay aanaan ku noqonayn. Sidaas awgeed 40 sano wuxuu ku riyoonayey weli waa qabyo. Gaza hadafkay ka lahaayeen ma uusan soo gabagabaynin iyo ujeeddadii iyo wixii hortabinta dagaalka u lahaa uu asagu ku dhawaaqay, afkiisana laga hayo. Lebnaan waa sidii oo kale. Syria waynu la soconnaa, buffer zone ayay ka dhisteen. Iiraanna warkeeda badaa. Mar labaad ayaa lagu noqday Iiraan, dowladdii waa fashilmi weyday. 40-kii sana riyadoodii ayaa sidaas halkaa daaqada uga baxaya. Netanyahu oo caan ku ah gudaha Israa'iil, ninka Israa'iil ay ku seexato oo ammaankooda sugi kara, inuu in badan ku faanayey, haddii uu xilka ka dego asaga oo aan Iiraan ka adkaanin, xaaladdu shaabadaas ayaa ku dhegaysa Iiraan uu ka adkaan waayey, fashilkaasna uu yahay. Waxa ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradkaahu wax walba inuu ku fashilmay. Halkaan ayaa idiin soo saarnay, ma raba inaan ku noqdo mar kale. Halistaas weyn ayaa jirta oo uu markaa ka baqanayo ayaa la leeyahay inuu ku guul daraysto doorashada soo socota. Sidaas awgeed Iiraan oo dagaal lagu qaado waktina way u iibinaysaa, riyadiisii inuu ka dhabeeyana way u sahlaysaa, oo laba dhagax, hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa. Donald Trump asaga wax badan ma dhaamo. Waxaa la saadaaliyey, aanu idiin soo deynay muuqaalkii kan ka horreeyey, la saadaaliyey aan odhanaya daraasadii ugu dambeeyey Maraykanka la sameeyey, 77% dadka Maraykanka dagaalka Iiraan uu ku qaaday Maraykanku inay kasoo horjeedaan. Daraasadihii hore marka loo bandhigana waxaa la ogaaday 2006-dii markii George W Bush uu weerarka ku qaaday, George W Bushki yaraa uu ku qaaday weerarka dalka Ciraaq uu ku qaaday, dagaalkaas oo taageero 40% haystay, waxaa soo baxday in labadii aqalba ay markaa Democratku ay lumiyeen. Donald Trump dagaalka oon 5 bilood gaarinin ayaa 77% dad ka soo horjeesteen. Labada aqalnoo dhuminayo shaki kuma jira ayaa la leeyahay. Markaa kadib inuu soo rogaal celiyo, uu yidhaahda taariikhda iyo diiwaanka buwaagta yaysan ii gelin Iiraan madaxweynihii u horreeyey oo ku duulay oo ku guul daraystay asagoo dhulka waxba ka olinin, intaan impeachment lagu samaynin, inuu Iiraan ku duulo. Guys, si kastabaanu dhigno, dagaalku waa soo socdaa, dabkuuna saaran yahay. Waa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna weeyaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in haddii Maraykanku uu ciidamo gudaha dalka Iiraan uu keeno in ay Baxrayn iyo Kuweytba qabsanayaan, sidii Ciraaq ay u qabsatay Kuweyt dagaalkii koowaad ee Ciraaq. Xog cajiiba ayaan idiin hayaa. Yaa warkaas yiri? Nin soo majeeste loo yaqaano oo Iiraan caanka ah. Goordhow baan kuu soo dayn doonaa. Arrin kale oo xiisale ayaa qeybta labaad ee barnaamijkeenna aynu kusoo qaadanaynaa galabta, haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu ogeyn Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaa'id in ay markaas kala tageen, oo waa tii la duqeeyey Mukalla dekadii, oo wixii ka dhacay aad ogeydeen Maraykanka, Imaaraadkii, Sacuudiga dhexdooda. Arrinta Xuutiyiinta, Badda Cas, Sacuudiga siduu sensitive uga yahay xaaladda hadda taagan waad ogtihiin. Maxaad kala socotaa shirkii G7-ka ee dhacay markaas 15-kii ilaa iyo 17-kii bishii Juun ee haddana soo dhaaftay sanadkan? Maxamed bin Salmaan sababtuu halkaa u tegi waayey, asagoo casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkii martigelinayey ee Faransiiska, Emmanuel Macron. Maxamed bin Salmaan imaan maaye ayuu yidhi. Sawirkan se maxaad kala socotaa oo dhex maray Imaaraadka oo go'doon siyaasadeed galay oo haatan arkay xisaabtii, warbixin lagu sheegay xisaabtii Netanyahu uu isku dhufsaday ay lahaayeen Iiraan barqadii baa lagu durdurinayaa inay banjartay. Sidaas awgeedna Imaaraadka uu rabo walaalkii ka weyn Sacuudiga inuu usoo hoydo, uu yidhaahdo waa khaldamay. Warbixin Cajiiba arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa. Taariikhdu waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Si aynu u fahanno arrimo waaweyn oo aan si fiican loogaga faalloonin iyo xulafooyinka samaysmay dagaalka Iiraan awgeed iyo weliba sida loo kala tegey, waxaynu rabnaa, Geedi, inaanu muuqaalkan aynu ka bilowno dowladda dalka Turkigu doorka ay ka qaadatay Iiraan inaan la fashilinin, iyadoo danaheeda gaarka ka eegaysa iyo kan gobolkaba. Qorshuhu waxa uu ahaa inta aan markaa Maraykanku uusan duqaynta bilaabanin, marka ugu horreysa ciidamada Kurdishka west of Iran inay ka soo galaan oo xuduudka Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeya ay ka soo galaan oo qalalaaso weyn halkaa laga rido, duqaynta diyaaraduhuna ay inta kale israaciso oo halkaas markaa la isku raaciyo gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la hadlaya hogaamiyaha markaa hogaamiyayaasha Kurdishka oo kooxo fara badan oo ayaga laftigoodu aan heshiis ahayn. Taariikhda halkaan eeg, waa 4-tii bishii saddexaad sanadka 2026-ka. Warbaahintuna waxa ay muuqaalka warbixintan daabacday 8:02 oo subaxnimo ayay daabacday. I 24-ka Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan daabacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la hadlay hogaamiyayaasha Kurdishka say u kacaan, ay ciidamadooda u qabanqaabiyaan hiil iyo hoo. Wararka hoose waxay sheegayaan in sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka code and code ay markaa hiil iyo hooba ka geysteen oo rag diyaarsan oo markaa hubaysan la rabay in halkaa la soo geliyo si ay markaas markaa ay u sameeyaan ground operation in west of Iran. Arrintaas waxaa markiiba ka war helay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Balse aanu kan kusii soconno, daawadayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, warbixintan Times of Israel ayaa waxa uu qoray 29-kii bishii Maaj sanadkan 2026-ka, 3:01 oo galabnimo waktiga Qudus. Waayahay, waxaana la sheegay markaas Israa'iil iyo Maraykanku inay qorsheynayeen inay Kurdishku markaas ay invasion ay markaas ku qaadaan oo ay dhulka Iiraan ay markaa gudaha u soo galaan. Laakiin arrintaasu araxda ayay ka jabtay oo waa guul daraysatay kadib markii sir ay fakatay, is-aaminin la'aan weyna ay dhacday. Mossad oo ah sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay qorsheeyeen campaign markaas oo ciidamada gudaha lagu gelinayo Kurdishka, kaas oo marka ugu horeysaba dagaalka halkaa inuu ka bilowda, inay ignite gareeyaan aasha ay shidaan dagaalka, qaraxyadu halkaa ay ka bilowdaan oo markaas tala ay faraha ka baxdo. Laakiin xogtan ayaa leak samaysay, sirtii ayaa fakatay. Dabadeedna Iiraan ayaa difaac culus aan haba yaraatee noociisoo kalena arag ayay Iiraan gashay. Waa waxyaalaha Iiraan dowladdeeda loo fashili waayey, xisaabihii la isku dhufsadayna ay u shaqayn waayeen. Goordhow xisaabahaas muuqaalkan ayaanu ku keeni doonaa. Xog cajiiba ayaa soo socota, daawada aan ku socdo. Iiraan ayaa ka warheshay warkii, islamar ahaantaasna waxay aad u adkeeyeen difaacooda ayay adkeeyeen dhinaca markaas Kurdishka ah ayay adkeeyeen. Sida oo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka saaxiibadiiska gobolka ayaa cadaadis ku saaray, u sheegay in uu markaa ka noqdo, inaysan ciidamadaasu marnaba aysan gudaha soo gelinin. Arrintaa ninka ka dambeeyey Erdogan waaye, sida laisku wada raacsan yahay, oo Erdogan wuxuu noqday ninkii araxda ka jabshay qorshahaas, sida wararku ay sheegayaan. Arrintaasuna Iiraan waxa ay siisay fursad muhiima ayay siisay oo markaas marnaba aysan ka maarmi karaynin. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, waxa dhacday shirkii ka dhacay dalka Faransiiska ee wadamada G7-ka iyo saaxiibadooda ay ku shirayeen. Waxaa lagu soo martiqaaday oo shirkaa tegey Maxamed bin Zaa'id ayaa tegey. Waxa kale oo lagu soo martiqaaday Maxamed bin Salmaan ayaa lagu soo martiqaaday. Magacyadooda waa isku khaldaa inta badan iyo dulqaado. Maxamed bin Salmaanna waa lagu soo martiqaaday. Maxamed bin Salmaan waxa uu ka cududaartay shirkaas inuu tago, waxaana toos ola soo hadlay, sida wararku ay sheegayaan, Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska oo shirka martigelinaysay. Dabadeedna markii uu ka cagajiiday Macron, Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa lasoo hadlay. Labadiiba Maxamed bin Salmaan wuu ka cudur daartay. Waxa uuna sheegay diary-giisa, buugga markaas qorshaha maalinlaha ay shaqo ugu qoran yahay, in uu markaa buuxo, waqtina uusan helaynin. Laakiin arrintu sidaas ma ahayn. Ninkaanu shax ayuu ciyaarayay culus, maxaa yeelay Maxamed bin Salmaan ayaa halkaa tegay. Waxa uuna ka codsaday madaxweyne Donald Trump. He pleaded with him. Warkaan waxaan rabaa marka hore inaan sheego meesha aynu kasoo xiganay. Waxaynu kasoo xiganay Cabdisalaan Saalex oo ah nin markaas aad ugaga faallooda, caanaka aad ugaga faallooda arrimaha Bariga Dhexe, dhaqaalaha iyo ammaanka, isla mar ahaantaasna aad xoga aan cid kale aan helinin inta badan helaa, barta Twitterkana caan ayuu ka yahay, ayaa xogtan soo gudbiyey. Xogtii ayaa hadda miro dhashay oo weji cusub oo hor la yeelatay oon goorno idin soo bardhigi doono, idin soo hordhigi doono. Ii dulqaada, page kalaan ka akrinaya. Haddaad aragti indhahaygo oo meel kale u socdo, ma raba wejigiina quruxda badan inaan kasii jeesto, ha u fahminina. Waayahay, haddaba Cabdisalaan Saalex waxa uu yidhi: "Waxaan helay exclusive war, waxaan helay," ayuu yidhi, "gaara ayaan helay oo markaas si gaara diblomaasi sare oo markaas xogogaala iigu soo gudbiyey," oo ka gaabsaday magaciisa inuu sheego, condition of anonymityna ku hadlayey, ayaa waxa uu sheegay Dubay inay markaas cadaadis ku saartay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu Maxamed bin Salmaan ku qanciyo inuu shirka G7 ee Juun 15-keedii ilaa 17-keedii Faransiis ka dhacayay inuu kasoo qeyb galo oo uu ku qanciyo inuu shirkaa yimaado. Waxa uuna ku hami weynaa Maxamed bin Zaa'id, wuxuuna ku hanweynaa, ayuu yidhi Cabdisalaan, wuxuuna ku hanweynaa haddii ay markaa Maxamed bin Salmaan uu yimaado in markaa la wada hadal siiyo oo markaas ay go'doonka ay ka soo baxaan Imaaraadku ay ku jiraan, Imaaraadku go'doonka ay ku jiraan. I'm only reading, quoting, ay ka soo baxaan. Hase yeeshee Riyaad ayaa arrintaas gaashaanka u dartay, diidayna in ay markaas ay kasoo qeyb gasho shirkaas. Maxamed bin Salmaanna waxa uu sheegay jadwalkiisa in ay markaas uu buuxo, uusan kasoo qeybgelaynin, sidaas awgeedna he declined. Leak information, war sir ah oo lasoo dusiyey, ayaa waxa uu sheegay, ayaa lagu sheegay Maxamed bin Salmaan inuu Donald Trump uu ka codsaday, aad iyo aadna ugu adkeeyey, dacwona uu markaas u gudbiyey, uu leeyahay ilaa wa ilaa isolationka, go'doonka aynu ku jirno, waa inaad ilaa wa ilaa naga soo saartid, xaaladdu waa nagu adag tahay, aad naga caawisid. Cabdisalaan Saalex oo warkan qoray ayaa waxa uu sheegay, xogtan aanu kasoo xiganay, ayaa waxa uu fikirkiisa ayuu ku daray. Waxa uu yidhi: "Marka aan eegay khibradayda iyo xogta aan hayo iyo ilawareedyada isoo gaaraya, waxay arrintaanu kusoo beegmatay," ayuu yidhi, Imaaraadkana ku kalifay inay go'doon galaan riwaayadii iyo xisaabtii khaldanayd ee guusha ahayd ee Netanyahu uu Maraykanka iyo xulufadiisa ka dhaadhacsiiyey. I'm quoting, you get it? Oo xisaabtaasu maxay ahayd? Iiraan duulaanka lagu qaado oo digada loogaga dhigay in laga guuleysan doono. Sidaas awgeedna dowladda dalka Imaaraadku guushaas ayay u sacyinaysay, durbaan u tumaysay, ayna doonaysay markaas inay mar aragto oo kolley waad guuleysanaysaan ayay islahayd. Maxaa yeelay caqliga saliimka xataa wuxuu noo sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil oo laba quwadood oo military oo aan la dhayalsan karaynina, dowlad 47 sano cunaqabateyn ay saarnayd, caqliga saliimka waxa uu sheegayaa haddii ay labadooda ay weeraraan dowladdaasna dhulka la dhigi doono. Iiraan waxa ay noqotay wax aan la filanaynin ayaa meesha kasoo baxay. Waa sababta fashilkii Kurdishka aan idinkugu soo bandhigay markii hore oo meeshii u horreysay oo arrintu ay kasoo xumaatay ah, xisaabtii laysku dhufsaday maanta meeshay maraysana aan waxba kugu seeganayn. Aan ku socday ka leexo. Xisaabtii Netanyahu iyo riyadii uu isku dhufsaday, ayuu yiri, in Iiraan afka ciidda loo darayo ayaa lagu guuleysan waayey. Taasina waxa ay dhashay markaas Imaaraadku inuu maanta garawsado oo uu garto inuu markaa walaalkii ka weyn Maxamed bin Salmaan uu dib ula soo noqdo, xisaabtii khaldanayd uu isku dhufsadeen uu kasoo noqdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo aad iyo aad hadalka ugu adkeeyey ayaa waxa uu ka ballan qaaday inuu markaas arrintan ka garaabi doono, isla mar ahaantaasna uu la hadli doono ninka heavyweightka ee markaa Bariga Dhexe laga dambeeyo oo ah markaas madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uuna sheegay: "Marka aan taga," ayuu yiri, "shirka NATO oo xatan dhacay 2 wiig ka hor, Ayaan arrintaas ka garnaqayaa ee inta ka horeysa, Maxamed bin Zaa'idow, in yaroo daqsi loo xiiray ii kaadi, ayuu ku yidhi. Waayahay, maxaa dhacay? Intaasu markay dhacday maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan ku tuso qoraal. Waxaan rabaa inaan qoraal yara ku tuso. Waad ogtahay Sacuudiga inuu markaa weerar ku qaaday, 24 saacna u qabtay Imaaraadku markii ay Mukalla galeen iyo dekadaas Yeman ku taalla. Wixii dhacay waad ogtihiin oo waxba idinkama qarsoona inay waxyar gudahooda ay cagaha wax ka dayeen. Imaaraadka iyo Sacuudigu isma arki karaan marka ay noqoto arrinta Suudaan, arrimaha Badda Cas. Maraykanku aad iyo aad ayuu wuxuu ogaga qabaa, Maraykanka waxaa loo jeeda Sacuudiga, xasaasiyad ogaga qabaa aad iyo aad u weyn, iyo Israa'iil inay Badda Cas soo lugta la soo gasho. Dowladda dalka Masar waa sidoo kale. Eritrea, Sacuudiga iyo Masar ayaa aad iyo aad isaga daba noqday. Waxaynu ognahay in markaas maraakiibta dagaalka ee Masar ay joogaan markaas dalka Eritrea. Waxba yaana war kugu daalinin, halkan ila eg. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa cambaaraysay markaas in ayaa cambaaraysay threatka markaas Sacuudiga ka dhan ee markaas Xuutiyiintu ay doonayaan Badda Cas inay ay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen Badda Cas inay ogaga mamnuuceen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka ayay kasoo baxday. Sacuudiga ayay ka xun yihiin in markaa biyahoodii marinbiyoodkaas Baabulmandab laga xiray. Just iska xasuusno arrintan, maxaa yeelay muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago waxa dhacay oon dad fara badan aysan ogeyn. Shirkaas G7-ka markuu dhacayay, muuqaalkan ayaa laga hayaa oo saxaafadda aad iyo aad u qabsaday, oo Maxamed bin Salmaan markaas halkaas uu fadhiyo. Waayahay, where are we? We are right here. Bear with me one second. Waayahay, haddaba kulan xasaasiya ayaa dhacay oo miro dhalay kadib markii Erdogan arrintan uu soo farageliyey oo uu ka codsaday Donald Trump. Maxaa dhacay? Halkan waxaa isla taagan wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Sacuudiga Khalid bin Salmaan iyo weliba Sheekh Mansuur bin Zaid, Deputy President of the United Arab Emirates. Garbaha lays haystaa. Khaalidku waa ninka yaree fanaanada navyga qabo wey. Garbaha la is haystaa. Kulan xasaasiya ayaa dhacay oo hadda labadan wadan la isugu soo dhoweynayo oo la leeyahay wixii idin soo maray ka mayrta, ka mayrta wixii idin soo maray. Imaaraadka uu ka raaligeliyey Sacuudiga wixii dhinaciisa jira, Sacuudiguna uu soo dhoweeyo. Haatana waa kuwa garbaha is haysta. Erdogan la-aantii arrintaana ma suurtageli lahayn. Sacuudigana waxaa arrintan ku qanciyey Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrinta isaga laftigiisu ka ololeeyey, Erdoganna kusoo daray oo la-aantii aysan markaa bixi lahayn. Waa kan maqaalka uu ka qoray qeyb yar oo ka mid ah. Haddii aad aragtaan halkan, waad arkaysaan wixii Donald Trump iyo ay isdhaafsadeen markaas Maxamed bin Zaid, oo markaa dhegta hoos ugu dhigayey ee lahaa go'doon ayaanu ku jirnaa ee arrintan wax ka garnaq u lahaa. Waayahay, dowladda dalka Sacuudiga, raallihow, dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay markaas 17-kii bishan Juun ee Julaay hadda ku guda jirno warkaa la daabacay, haddii Maraykanku uu isku dayo inuu gudaha usoo galo dalka Iiraan gudihiisa, waa arrinta hadda la qorsheynayo ee muuqaalka noogugu xigta ee weyn ee dagaalka soo socda, in markaas ay Baxrayn iyo Kuwait labadaba ay qabsan doonaan. Iiraan ground attack ayay ku samaynaysaa gudaha dalka Baxrayn iyo Kuwait baan gelaynaa. Awoodeedii ma leedahay? Awood military ma leedahay Iiraan? Oo idinka arkay, hameen iyo maalin ayay duqeynaysaa, waxna waa ka qaban laayeen, inkastoo gantaalada qaarkood iyo daroonada ay sheegeen inay ka hortagaan. Baxrayn hadda waxay u qaylo dhaansatay Bakistan, ciidamo, diyaarado na difaaca. Maraykankii waa difaaci waaye ama ma rabo inuu difaaco oo ammaankeeda kuma hadlayn karto. Bal waxay hadda doonayaan Baxrayn iyo Kuwait inay qeyb ka noqdaan qorshaha Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo dowladda dalka Masar oo Bariga Dhexe dhinacaas ayuu u wada badanayaa. Dhinaca dhaqaalaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa dabaraya, dhinaca ciidamadana Turkiga, Bakistan iyo dowladda dalka Masar ayaa loogaga dambeynaya oo coalition ayay samaysanayaan. Wixii Muslim NATO lahaa ayaa la yaro naaxinaya, geedkaa la ekeysiinayaa kadib weeraradii lagu qaaday wadamadaas Baabulmandab iyo Strait of Hormuz iyo weliba Israa'iil oo Dooxa weeraray 2025-kii. Waana meesha arrinta araxda ka jebisay, waagana u baryey madaxdan Carbeed markaas boqorada ah. Iiraan waxay sheegtay in ay markaas labadaa wadanba ay qabsan doonto, sidii Sadaam Xuseen hadda ka hor uu Kuwait u qabsaday. Wixii dhacayna waad ogeedeen. Hadalkaa ninka yiri waa ninkan weeyaan. Hadda ka horna mar baan idiin soo gudbinay warkiisa. Waa xubin baarlamaanka ka tirsan, Axmed Ardistani baa la yidhaahdaa. Waa xubin baarlamaan ka tirsan, raali ahaada, baarlamaan ka tirsan. Wuxuuna ku jiraa ragga aad iyo aad iyo aadka u mayal adag ayuu ku jiraa, oo markaas xubin ka ah oo faylkan hadda aynu kasoo helnay Iiraan uu ku jiraa. Marmar dhifa ayuu hadlaa, marka uu hadlana saxaafaddu aad ayay u hadal haysaa. Su-aalaan ku weydiiyey, daawade, aan jecelahay inaad ka jawaabtay inta xubinta kale barnaamijkeena aynu qaada dhigayno ee ku saabsan dagaalka la qorsheynaya Iiraan ka dhan. Waa maxay ama maxaad ka ogtahay adigu sababta Iiraan ay Jordan u duqayso? Sababta Iiraan ay Jordan u duqaynayso maxaad kala socotaa? Su-aashaas jawaabteeda hoos iigu dhig. Jawaabtuna ma ahan saldhig military oo Maraykana ku yaala keliya. Arrintu intaas waa ka weyntahay. Marka clue yar baan ku siiyey, think about it. Waa usoo noqon doonaa. Waayahay, wahagaag. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay haatan qorsheynayso inay dagaal lixaadle ay kusoo qaado dowladda dalka Iiraan. Su-aashu waxay tahay la isweydiinayo, ma intaan November la gaarininba mise waa November ka hor? Ma lagu soo qaadayaa? Waa soo dhaaftay. Waxaa laga hadlayaa goormo ayaa weerarka la qaadayaa, sida khubaradu ay leedahay. Khubarada badankoodu waxa ay leeyihiin weerarkan wuxuu dhacayaa inta aan la gaarinin bisha Oktoobar aan la gelinin, oo ah marna sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil iyo 70,000 oo Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu ay dileen, oo 75% warbaahintu ay sheegtay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay hooyooyin iyo caruur, dad jilicsan iyo barmageeda ay yihiin. 20,000 oo ka midana waa caruur. Marka arrintaas ayaa soo socota gudaha Israa'iil. Marka waxaa loo arkaa, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah waxay u arkaan, iyo in badan oo shacabka ka midaba, in dayacad weyn oo ka timid dhinaca ammaanka Israa'iiliyiinta, oo dadkii ugu badnaa oo Jewsha la dilay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, Netanyahu oo xilka haya arrintaasu ay dhacday. Ku darsa intaasoo keliya maahana, musuq iyo corruption ayaa lagu haystaa, oo maxkamad ayaa looga yeeraa wiigiiba mar ama labadii wiigba mar. Dagaaladii uu galay oo dhan waa wada qabyo haatan. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu asagu fursadda uu arkaa waxa ay tahay in uu dagaal iyo duulaan uu qaado inta aan Oktoobar la gaarinin, oo bishan Julaay dabadeeda ayaa la qiyaasayaa in dagaalkaas uu dhici doono. Ama Maraykanku qayb ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin. Waxaana suurtagala ayaa laleeyahay Kurdishka in mar kale lasoo jaajgareeyo bateriga oo la dhaho gala dagaalka, Israa'iilna keligeed ay diyaaradaha wada uga duqayso, oo iyadoo ciidan inay keento rajo lagama qabo. They too smart for that. Halkaasna Netanyahu marna uu wakti ku iibsado, marna uu yidhaahdo dagaal buu dalkooda ku jiraa, doorashada aad sheegaysaan in yaroo daqsi loo xiiro, dib ha loo dhigo, oo hal dhagax uu laba shimbir ku diro, xilkana uu kusii joogo. Xukuumaduhu arrimaha noocaas oo kalea waa sameeyaan xaaladdu markay kharaar tahay. Arrintaasu waa arrin dhici karta ayay khubaradu leeyihiin, oo kasoo horumari karta doorashada bisha November ee midterm electionka la yiraahdo. Haddii ay arrintaas Israa'iiliyiintu ay bilaabaan oo dagaalku saas ugu qarxo, Israa'iil iyo Iiraan uu ka dhex qarxo, ma waxaa dhacaysa Maraykanka arrintaasu inay foosha kusoo dedejiso, oo asaguna uu dhaho meel laga noqdo ma lahan, Israa'iil haddaad marba difaacaysid, dagaalka hore u gal? Taasna waa arrin. Laakiin waxaa la leeyahay dhinaca kale marka la eego oo Maraykanka la eego, Donald Trump wuxuu door bidayaa habeen walba duqeymo isdaba joog ah iyo weeraro inuu geysto, dagaalku sidaas uu ku socdo, wadaxaajoodku ay feer socdaan. Laakiin marka ugu dambaysa, haddii labada aqal loogaga guuleysto November, Inta aan impeachment lagu samaynin, inuu Donald Trump markaas uu samayn doono inuu dagaal qaadi doono, aysan marnaba baalka aysan taariikhda u gelinin ninkii u horreeyay madaxweyne Maraykana oo Iiraan ku duula oo ku guul daraysta oo ku jabay inuusan noqonin. Iiraanna waktigaas ay ka faa'iidaysato oo markaas gantaaladeeda ridada dheeraa iyo dhulka hoostiisa waxa ugu jira iyo midiyaheeda safaysanaysaa ayaa la leeyahay. Marka Donald Trump inuu soo rogaal celin doono ayay markaas muuqata oo ah taariikhdii aysan kuu gelin Iiraan meel oga soo har. Wuxuu isku hadlaynayaan cudud military oo aad iyo aad u weyn ayuu haystaa, laakiin cududda military guul ma kuu xaqiijin kartaa? Waxa ay keenaysaa, ayay khubaradu leedahay, dhimasho, dhaawac iyo burbur aan lasoo koobi karaynin labada dhinacba. Marka haddii uu dagaalka galana, dhimasho iyo dhaawacaas ciidamadiisa, gaar ahaan hadduu ciidamo gudaha geeyo, ayaa imaanaysa ayaa laleeyahay. Haddii uusan dagaalka gelina, faylka taariikhda ayay u gelaysaa. Marka inuu khamaaro, uu yidhaahdo waxba dhulka kaama yaalaan, kole adiga doorasho dambe Maraykankaa suurtagal maaha inaad isu soo sharaxdid, xisbigaagu hadduu rabo xilka ha waayo, adigu magacaaga ilaasho oo Iiraan ku duul, meel looga soo hara. Dagaalkuna kii hore wuu ka kharaaraan doonaa ayay khubaradu leedahay. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu eegno, intaana su-aashan ku weydiiyey aana ka jawaabinin, jawaabteeda u gudagelin aan idhaahdee, dhinaca diblomaasiyadda waxaa lagu soo warramayaa Bakistan iyo Qatar, gaar ahaan dowladda Qatar, inay soo jeesheen 10 cisho oo markaas wada xaajo xabad joojin ah iyo wada hadalkii in dib loo yagleelo. Labada dhinacna haatan ma muuqato in ay diyaar u yihiin, inkastoo ay dowladda dalka Iiraan ay wasiirkeedii arrimaha gudaha ay u dirtay Islamabad oo hadda uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, haddana wax kasoo naasacad ma jirto. Iiraanna waxa ay diiday in ay qaadato heshiis yara oo kumeel gaara, dabadeedna 10 cisho kadib markii kaydka shidaalka meel walba laga buuxiyo, suuqana uu markaas seerka uu hoos u dhaco, haddana in lasoo weeraraya ayay og tahay. Sidaa awgeed Iiraan waxay doonaysaa inay arrintaanu sii daba dheeraato. Way adkaysi badan yihiin Maraykanka. Trump waa ninkaad aragteen oon dulqaadka lahayn, nimankaanuna waa niman dulqaad badan sida wararku ay sheegayaan. Sidaas awgeed inta iyagu culayska ay u dulqaadan karaan iyo duqaynta in ka badan ayo Maraykanku uma dulqaadan karo. Sidaas awgeed waxay rabaan haddii la wada hadlayo inay xujo ogaga dhigaan number one, wax allaale iyo wax dhaqaalana laga hayo, intaan wada hadlin hanaloo miiska hanaloo soo saaro. Markii hore waxaa la yidhi qaar baa laydin siinayaa, qaarna waa la siiyey sida wararku ay sheegayaan, laakiin intii badnayd waa laga hayaa. Intaasoo naloo soo horumarin wada hadli mayno. Trumpna wuxuu rabaa inuu habeen walba duqeeyo oo markaas ay miiska wada xaajoodka ay yimaadaan ayagoo intii hore ka jilicsan. Iiraanna markuu duqeeyaba duqeyn ayay ku jawaabtaa oo arrintii tusbax go-ay ayay noqotay. Maxay Iiraan u duqeynaysaa Jordan? Wararka dadka khubarada ee militariga ka faallooda waxa ay sheegeen sababta Iiraan ay u duqeynayso Jordan oo ay aada uga beegsatay, askartana ugu laysay, dhaawacaya, burburka iyo khasaaraha aragteenna uu soo gaaray saldhigyadaas militariga ee Maraykanka. Waxaa la sheegay Iiraan waxa ay bar tilmaameysanaysaa kow inay tahay markaas raadeerada markaas gantaalada iyo ka hortegaya oo u sheegaya markaas systemka alert garaynaya, si markaas loogu diyaar garoobo oo looga hortago gantaalkaas inta uusanba hawada Jordanba soo gelinin. Tusaale, Sacuudiga iyo Ciraaq markuu soo dulmarayo oo kale in la ogaado. Sacuudiga iyo Ciraaq waad ogtihiin iyo Jordan intay isku jiraan, gaar ahaan Sacuudiga iyo Jordan waa isku dhegan yihiin. Marka Jordan wuxuu u bartilmaameedsanayaa saldhigyadaas military in markaa raadeerada indhaha ay ka ridaan, ayagoo u diyaar garoobaya dagaalka weyn ee soo socda ee ayaga iyo Israa'iil u dhexeeya ee hadda aynu kasoo sheekeynaynay, oo markaas yoolkoodii gantaaladoodu ay asiibaan, maadaama raadeerkii ka hortegayey ee xogta siinayey uu meesha ka baxay. Oo wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga, wuxuu Maraykanku Khadar u degan yahay waxaa la leeyahay waxay tahay waa difaac Israa'iil la difaacayo, intaan gantaalba u tegin in laga hortago ayaa loogu talagalay. Marka Iiraan waxay rabtaa inay arrintaas meesha ka saarto, siday Baxrayn u weerartay oo kale, dabadeedna markaa ay Israa'iil u bartilmaamaysato. Haddaad maapka eegtid.